Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaaca ka qaadeen inay buuxinayaan jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID oo muddooyinkii u dambeeyey bannaanayd. Jagadaasi ku-xigeenka musharaxa ee xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen sheegay inay u soo sharaxi doonaan mas-uul ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrintanina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Samaynaynaa bal doorkan, maadaama labada xisbi kaleeto, labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani, dadka musharaxiinta uga tartamaya ay yihiin dad ka soo jeeda gobollada galbeedka, bal inaan doorkan bedelno. Waad ogtihiin oo aniga musharax ku-xigeenkaygii hore wuxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka soo jeeday gobollada galbeedka, oo hore aan u dooranay. Laakiin Cabdirashiid waa kii isagu markii khilaafkii xisbigu uu sii socday u adkeysan waayey ee ka diga rogtay ee xilkaasi isagu iska casilay. Maadaama uu xilkii banaanaaday, waxaan u aragnay fursad soo baxday inay tahay in aanu jecel lahay inaan.